Daawashana qiimaha leh waa qaybtii labaad ee wararka wacanaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil barakooyinka bakarkeena ha noqdeen si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Oo wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalay dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee sida ay wararku ay sheegayaan, xaaladaha Bariga Dhexe waxa ay kusoo kordhay wadanka ay dadka Soomaaliyeed berihii ugu dambeeyey oo dhan qaarkood, very small number of Somalis waay, yaana Soomaali oo dhan aan eedaynin, ay leeyihiin ciidan baa noo keenaysa oo Etoobiya naga difaacaya, ayaa la ogaaday in ciidankooda militarigu ay ciidanka Israa'iil ay siiyeen agab ay ku qarxiyaan dhul aada u weyn. Sida lagu ogaaday, sida ay dhalinyaro dalka Jarmalka jooga oo u dhashay waddanka Masar ay ku shaaciyeen barahooda bulshada kuna soo bandhigeen xogo la yaab leh, waxa ay banaanka soo dhigeen in dagaalka ka soconaya dhulka Falastiin iyo deegaanka Qasaa, gaar ahaan agabka la adeegsanaya miinooyinka ee guryaha qaarkood lagu qarxinayo iyo kuwa kale ee lagu qarxinayo dhulka dhuumaha ay hubka iyo saanadu usoo maraan, ay noqotay agab lagu soo sameeyey waddanka Masar, kadibna lagu taageerayo oo lagu hubinayo ciidanka Israa'iil. Fadeexadan ayaa soo baxday kadib markii dhalinyaro farta ka xidhan oo Masaari ah oo weer xidhay ay maxkamad ku taalla magaalada Berlin ee xarunta waddankaasi ay kusoo bandhigeen in 150 tan oo agaba oo goorsii horeysay Jarmalku uu isticmaalay, ay sidoo kale Jarmalku uu Jarmalkuna qayb ka bixiyey, loo isticmaalay ayaa la gudaha waddanka Masar, islamarkaana dowladda Masar ee gacanta kasii saartay kuna taageertay ciidanka Israa'iil. Ciidanka dowladda dalka Masar ayaa bartooda Twitterka ay ku leeyihiin warbaahinta bulshada waxay sheegeen inay warka warbaahinta bulshada wareegaya uusan run ahayn, hase yeeshee ma aysan keenin caddayn jebinaysa isla caddaynta ay soo bandhigeen dhalinyaradu. Sida ay sheegayso haddaba mid ka mid ah warbaahinta afka ku hadasha Al-Sisi Alqahira News TV, waxay sheegeen in warkaas uusan saxayn, balse dhalinyarada is abaabulay ee hay-adda ku saabsan u dooda dadka reer Falastiin ee xuquuqdooda dhiciya ayaa ku tilmaamay in 150-ka tan ay iska kaashadeen wadamada Jarmalka iyo dalkaasi Masar ay yihiin kuwa ugu badan ee lagu burburiyey dhul aada u baaxad weyn oo ay ku tilmaameen inay sii socoto. Maxkamadda ayay weydiisteen in laga joojiyo dalka Jarmalka inuu ku lug yeesho in uu dalka Masar kula sii caawiyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka reer Falastiin ee hubka la siinayo. Ciduna kuma yaabin, aad iyo aadna looguma argagixin ayaa layidhi in markabka loo yaqaano MV Catherine oo la sheegay in sidoo kale ay Masar si weyn u ambabixisay una qalabaysay, islamarkaana dhifaysyo ka maqan oo ay dalbatay shirkadda contractorka dhinaca hubka aan idhaahdo iyo saanada dhinaca difaaca Israa'iil u qaabilsan oo loo yaqaano Elbit Systems ay qayb ka tahay. Dhowr jeer ayaa la ogaaday in Masar ay ka hortagtay ciidamo gadoodi lahaa iyo sidoo kale in ciidankeedu ay carareen maalintii ay Rafax soo galeen ciidanka Israa'iil. Al-Sisi ayay ku tilmaantay haweeneydii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ahaa jirtay Lifni Tifni in uu yahay shaqaale ayaga u jajaban, mar ay ka jawaabaysay kadib markii uu waddankaasi laga doortay Maxamed Mursi, ayadoo maalmihii Maxamed Mursi la doortay islamarkaana uu hanjabay ku tilmaantay inay ciidanka militariga waddankaasi ay gacanta ku hayaan. Hadalkay maalintaa ka sheegtayna wuxuu ku jiraa barta YouTube-ka ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay markaasi tilmaamaysay. Maalmo kadib hadalkeediina waxaa afgembi waddanka ku qabsaday ninkan faydan ee loo yaqaano Alsiisi. Alsiisi ayaa barihii ugu dambeeyey waxa uu sheegayay inuu Soomaaliya ciidan u diri doono, kuwaasoo Soomaaliya Etoobiya ka celi doono, taasoo ay dadka aadka u yaqaana taariikhda Masar ee gaar ahaan isaga laftiisa iyo ciidanka Masar 40-kii sannadood ee ugu dambeeyey maamulayay ay aada ugu qosleen. Dhinaca kalena, dowladda Ciraaq ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay inay doonayso inay dejiso dagaalka aadka u ba'an ee kooxaha ka soo jeeda waddankeeda ay ka wadaan kuna duqeynayaan Israa'iil. Sida aanu ku ogaanay warwareyn, dowladda Ciraaq ayaa doonaysa inay kooxaha ku qanciso in ay yareeyaan weerarada trebeelka ama ugu yaraan ay ka fogeeyaan dalka goobaha, maadaama Israa'iil ay uga baqayaan inay weeraro dhowra kusoo qaado, taasina ay keento isku dhac Ciraaq iyo Maraykanka. Inkastoo la sheegay dowladda Ciraaq ay dhexdhexaad arrimaha qaarkood ka muujinaysay waayadii u dambeeyey, haddana Ciraaq oo dadkeedu aad u abaabulo yihiin islamarkaana ay aad u kacsan yihiin ayaa lagu ogaaday xogtan haddii banaanka lasoo dhigayna waxay u egtay dowladda Ciraaq ay qarka u saaran tahay inay burburto. Ciraaq waxaa ku awood badan dhalinyarada Shiicada ah oo si aad u xoogan uga soo horjeeda cid kasta oo in yar oo jixinjixa u samaysa Israa'iil. Axmed Kanaani oo asaga la ogaaday inuu ka mid yahay xildhibaanada ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in uu ogaaday xog ku saabsan in dowladda Ciraaq ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Shiica Suudani uu doonayo in la cadaadiyo kooxaha wax iska caabinta ee doonaya dadka reer Falastiin in loo dadaalo ayuu yidhi, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay ayaan darro in maanta la helay ayuu yidhi hogaamiye Ciraaq jooga oo doonaya ayuu yidhi isagoo ku marmarsoonaya Ciraaq yaa dagaalka lagu soo jiidi inaan loo hiilin dadka reer Falastiin. Waxaana la sheegay arrintani in looga baqayo wadnaha nafarta looga hayo in Ciraaq ay ka keento mudaharaado. Dhalinyaro kumanaan iyo kumanaan kun gaadhaya oo abaabulan ayaa waddanka Ciraaq ka jira, kuwaasoo meel kasta oo la sheego in Israa'iil laga taageero weerar ku qaado.
Waa kuwii burburiyey xafiiskii warbaahinta weyn ee NBC kadib markay weerar aad u xoogan halkaas ay ku qaadeen. Haddaba wararka dabashana qiimaha leh faray kama qodna iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qodobo weyn oo Soomaalida ku saabsan iyo waraaqad rabeela inoo saabsan. Horta bal aynu eegno dhinaca kale ee dabashana qiimaha leh ee dalka loo yaqaano ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegayaan in arrimaha Soomaaliya ama Golaha Ammaanka Qaramada waxay sheegeen in ay ansixiyeen qaraar ogolaanaya in xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmada Soomaaliya, UNSOM, loo wareejiyey, ayay yidhaahdeen, in uu noqdo mid kumeel gaadha, UNCTO. Inkastoo barnaamijkaasi aan ka hadalay maalintii Jimcaha ahayd, waxaan rabaa hal arrin oo xiise leh inaan idinka sheego arrintaasi. Waxaana ku saabsantahay dowladda Soomaaliya ay ku mujahara isku dayda inay mujahabaabiso dadka Soomaaliyeed, kana dhigto xafiiskii ama awoodiisa hoos loo dhigay amase la xidhay. Laakiinse macnaheedu waxaa weeye waa ciidamadii AMISOM ahaa ee ATMIS laga dhigay. Sidaas macnaheedu waxaa weeye in markii la doono haddana oo hadeertana haddana laga sii dhigay AUSSOM laga sii dhigay. Waxayna taasi muujinaysaa in marwalba ka dambaysa dadka Soomaaliyeed la doonayo in waqtiga laga lumiyo, isla markaana ciidamada shisheeye ay iska sii joogaan waddankeena iyo saraakiisha shisheeye oo haba yaraatee aysan doonaynin in talada dalka Soomaaliya inta la daadajiyo, shacabka Soomaaliyeed loo ogolaado in ay talada iyagu ay gacanta ku dhigaan, iyadoo dhinaca kalena la sheegay inay dowladda Soomaaliyeed qaabka ay u doonayso inay u maamusho, xataa waxay ugu yeedhay qof iyo cod, uusan hayn mid ay daacad ka tahay, inay og tahay inuusan sidan oo kale uusan u noqonaynin. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton ayaa si weyn u cambaareeyey waxa uu ku yeedhay dilka dadka reer Falastiin qaabka loo dilay. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton ayaa si weyn loo cambaareeyey kadib markii uu sheegay in Israa'iil lagu khasbay inay dadka reer Falastiin ay disho. Labawajiilinimada uu la gaboobay ninkaasi uu siyaasadana kala maqan yahay ayay ka mid tahay isaguna, wuxuuna kusoo biiray liiska dadka maxishoodayaasha ah ee dhiigga dadka reer Falastiin u arka in ay tahay wax qiil loo raadsan karo. Waxaa aad iyo aad loogu cambaareeyey arrintan noocan oo kale. Bill Clinton ayaa waxa uu yidhi sida iska cad dadka reer Israa'iil iyo dowladda Israa'iil waa lagu khasbay inay disho, wuxuu yidhi, shacabka reer Qasa, isaga oo sheegay in gebi ahaanba dagaalka dhulka barakaysan ka soconaya uu ahaa mid ay Falastiiniyiintu markii hore bilaabeen. Isagoo ka hadlayay isku soo bax lagu taageerayay haweeneyda Kamala Harris ee gobolka Michigan ayaa waxa uu la kulmay cadho aad u weyn. Muslimiinta Carabta iyo muslimiinta kale ee magaaladaasi iyo gobolkaasi ku badan ayaa arrintan ay uga sii dartay, isla markaana ay cirka kusii shareertay. Wuxuu yidhi aan arrintan aan hubiyo. Wuxuu yidhi in ay dadka dilaan oo shacabka ay dilaan waa lagu khasbay si ay naftooda u difaacaan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi aniga si kastaba aniga ma rabo, buu yidhi, dadka inaan ku khasbatan inaan ku qanciyo qof walba, laakiinse wuxuu yidhi xaqiiqda waa saas. Wuxuu rabaa in uu inoo sheego oo uu inagu wacdiyo oo uu yidhaahdo, ayuu yidhi, baan ka wadaa, ama wuxuu leeyahay haddaan idiin sheego, wuxuu nagu wada inuu leeyahay nimankan waa lagu khasbay inay shacabka laayaan. Waa kuwii qofka ku khasbaya in rayidka la laayo? Diimaha oo dhan, diinta Islaamka iyo diinta Towraad iyo Injiil, kitaab ay ku qoran tahay ma jirto in markaa adiga dhib lagu geysto aad dad kale dhib u geysato ama waxba kuu geysan. Ilaahay uu qofka walaalkii ahaado. Waxa arrintan aanada iyo la yirahdo waa aakhira seeg ay Soomaalidu samayso. Isaguna wuxuu ka hadlayaa caydi iyo caruur iyo dumar buu ka hadlaya. Waxa uu sheegay si kastay noqotaba inay arrintani ay tahay mid aad u weyn, laakiinse ururka the Arab and the Muslim American Leadership kooxaha loo yaqaano ayaa ku tilmaamay inay tahay Islaam nacayb, sidoo kalena ay tahay qiil u raadin dembiyo aad u waaweyn. Waxaana ururkaas iyo macadka daraasaadka the Arab Center for Washington DC uu ku tilmaamay in hadalka Bill Clinton ay mar kale muujinayso sida uu u yahay nin qarimay, islamarkaana uu u doonayo in uu dhiigga dadka Carbeed iyo dadka Muslimiinta uu ku baneeyo, islamarkaana uu qiil u raadiyo dembiilayaasha waaweyn. Tanise waxay usii muuqataa mid aad iyo aad uga sii daraysa mustaqbalka xisbiga Dimuqraadiga oo awalba qiilqeyl ku jirtay. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh saddexaad.